Wuxuu la kulmay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu u ballan qaaday 60 xildhibaan oo reer waqooyiya iyo maalgelintoodii. Sidaa daraaddeed isaguna inuu waxa weeye de mashaariic uga soo rido iyo la kulanka amiirka iyo dowladda dalka Qatar qaybo ka midaba, mashaariicdana looga qaado dhankan. Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu ahaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Maxamed Cabdullahi Farmaajona dooxuu degan yahay. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna dee wuxuu qabaa inan Muse Cabdallah oo ina Badheer ay dhashay, sidaan idiin sheegayaba waa nin qiyam le isaguna. Safarka waxaa ku weheliya wasiirkii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mr Bayle, oo saaxiib dhow Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo nabadiyo nolola. 60-kaa xildhibaan ayaa lagu helay ballanta iyo in dowladda
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo ninkii Liibaan Cadaalaha oo soo qarxiyey safarka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay xagga iyo dalka Qatar. Wax badan baa ka qarsoon shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wax badan baa ku hoos tuugan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir uu ku tegay dalka Qatar. Qatar waynu ognahay inay Somaliland cadow ay ku tahay. Qatar waynu ognahay inay la safan tahay xagga iyo Soomaaliya. Haddaba Qatar waxaa jooga ninkii Farmaajo ahaa. Farmaajo waxaa la doonaya in laga caawiyo doorashada Soomaaliya. Waxaa lagu yeedhay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ugu deeqo xildhibaanadaas yaa Farmaajo, maadaama doorashadii Soomaaliya ay soo dhowdahay, la diidan yahay doorasho qof iyo coda lagu noqonayo taandhadii yarayd. Ninkii Farmaajoha waxaa maalgelinaysa dowladda Qatar. Ilaan Farmaajo waagii waxaa maalgelin jirtay oo quudin jirtay waa Qatar. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee abid Somaliland soo mara ee taga dalka Qatar. War Somaliland xidhiidh wanaagsan wuxuu kala dhexeeyaa Imaaraadka. Maxaa Qatar inaga inoo keenaya? Qatar cadowbaabay nuga haydba. Somaliland iyo Etoobiya markii heshiiska ay wada gelayeen, dee Qatar way kasoo horjeeday, Qatar way kasoo horjeeday. Qatar iyo Imaaraadkuna waa col, laysma tuso innaga. Haddaba Imaaraadku yaa dee waxa weeyaan cilaaqaad wanaagsan bay nagala dhexeeya. Waxay mashaariic dalkeena ka fuliyeen waad arkaysaa. Waidinka arkaya dekadii DP World, de yaa dekadeenii ee Berbera, dee DP World waayo waa Imaaraadka. Qatar inaga maxaa faa'iide inaga soo gelaya? Waxba faa'iide inagama soo gelayo. Ninkan Liibaan Cadaala xogo la yaab leh ayuu banaanka keenay. Wixii ka qarsoonaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Liibaan Cadaala faafeeyey. Kow, Farmaajo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axaa Cabdilaahi Cira wuxuu ka caawinayaa inuu la kulmo amiirka Qatar, mashaariico inuu uga soo qaado Qatar, inuu xidhiir wanaagsan ay yeeshaan Somaliland iyo Qatar. War Qatar innaga maxay nagu soo kordhinaysaa? Cadowbaabay nagu tahaybe, cadowgeennii Soomaaliya ayay la safan tahaye. War marka lagu leeyahay xukuumaddan waxay noqotay isku furan, yaa waa waxaa horaa looga digaya. Waxaa la yidhi hadimaha dad qodo ha dheereen ku dhici doontaana allaa ogey. Waxaa la qodqodayo xukuumaddan taarta daran leh ayaa ku dhici doonta, ama Qatar dabada ku wado ama Soomaaliya ku wado. Waktigiinu maalin dhow waa lasoo afjari doonaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan baa ka qarsoon, laakiinse Soomaalidu waxay ku maamaadaa warkii jiraabahee cakaara wuu iman. In Soomaaliya dabada lagu wato, war wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya ninka Beyle la idhaahdo Ciro waa ka safar kasta uu baxayaba uu sii raaca. Hadda waa Beyle. Beyle waynu ognahay, waa ninkii kasoo horjeeday heshiiskii MOU-ga ee Somaliland ay la gashay dowladda Etoobiya. Dad badan oo Somaliland cadow ku ah, oo Somaliland islahaa curyaamiya, oo Somaliland cunaqabateeya ayaa maanta innaga ay hoosta aynu ku haysanaa. Mas bay Somaliland korsanaysaa. Somaliland waagii hore way fiigjegnayd, keeda cadowga iyo keeda aan cadowga ahayn Somaliland way kala taqaanay. Laakiinse hadda Somaliland yaa hoostii baa laga cunaya, hoostii ayaa laga cunaya. Huwan oo dhan baa dalkii iskugu timid, huwan oo dhan ayaa dalkii iskugu timid.
Ciilqabayaal dhan ayaa ku soo rawaxay Somaliland. Somaliland ayaa ku soo rawaxay, huwanti oo dhan baa soo rawaxday. Maxay innaga Qadar faa'iido inugu jirta? Wax allihi waxay faa'iido inugu jirto ma jirto. Soomaaliya ayaa dabada ayaa laysku wataa. Waxaa la doonayaa Farmaajo in lagu soo saaro doorashada, waxaana ka shaqaynaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waayo xildhibaanadii ayuu ku caawinayaa Farmaajo. Farmaajo waxa uu ku faanayaaba xildhibaanadii waqooyi ayuu ku faanayaa. Eeg, waa loo hayaa, Cabdiraxmaan Ciraa u hayaa. Waayahay, war Farmaajo tii innaga uu ina soo mariye weyn ognahayey. Hadduu Xasan Sheekh haysta iyo hadduu Farmaajo imaado, maxaa isbedelaya? Wax alliya waxa isbedelaya oo haba yaraatee ma jirto. Dhinacoogaasubuu isbedel ka imanayaa mooyaane, dee Somaliland ma faa'iida ugu jirta? Ama Xasan Sheekh ha sii haada madaxweyne ama Farmaajo ha la keena, ha lasoo doortay, dib ha loo soo doortay, maxaa Somaliland faa'iida ugu jira? Awal hore Somaliland way taqaanay halka ay faa'iidadu ay ugu jirto iyo halka aanay ugu jirine. Iminka madaxweyne wuxuu noqday safaradiisii protocol buu noqday. Meel walba waa ka iska tegay madaxweynuhu, dameeri dhaan raacday buu noqday. Halkaasaa lay sheegayaa taga, waa la tegayaa. War awal hore madaxweynayaasha Somaliland baleen bay ku socdeen iyo hadaf iyo siyaasad, laakiinse hadda wax siyaasadoo la leeyahy ma jirto. Qadar baa la iska tegayaa, waxaa la iska tegayaa Jabuuti baa la iska qabanaya macno darro, waxaa la macno darro lagu tegayaa Kenya. Wax faa'iidaa oo Somaliland usoo kordhay oo haba yaraate ma jirto. Etoobiya waa jaarkeenna, waa dal aynu jaarnahay, waa dal uu cilaaqaad wanaagsan uu inagala dhexeeyo. Muu tegin madaxweynuhu. Heshiiska MU-ga een Etoobiya aynu la galnay yaa madaxweynuhu halkuu kasii anba qaadi lahaa ayuu ka fadhiistay. War dee dowladdan iyadoon sanadba gaadhin ayay fashilan tahay. Bal waynu arki doonaa halka ay ku biyo shubato. Soomaalidu waxay ku maamaadaa warka waxa soo socday iyo webiga iyo maa weyn warkii jiraanaha ee cakaaro wuu iman. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland beenta loo sheegayo ee lagu marin habaabinayo ee kolba indhahooga meel kale loo jeedinayo, bal waynu arki. Bal waxaa ka soo baxa iyo heshiiska ka soo baxa iyo qodobada ka soo baxa yaa ee markuu la kulmo amiirka, bal waynu eegi doonaa. Qadar innaga faa'iido inooma leh haddaynu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, waayo wax alliya wax inaga soo gelayaa ma jirto. Imaaraadka faa'iidaynu ku qabnaa, dhaqaala inaga soo gala, waynu ku noolay. Markii runta laysku sheego, waxa uu Imaaraadku inoo qabtay Qadar inoomay qaban. Dekedeennaa Berbera oo idinka arkaya sida loo casriyeeyey ee loo tayeeyey ee maanta ay tahay dekeda labaad ayay Africa ay ka soo gashay markii la qiimeynayay, haddaanay number one ba aanay kasoo gelinba. Qadar maxay inagu soo kordhinaysaa? Soomaaliya dabada ku wadata. War inagu Soomaaliya wax dabada ku wata maba rabnaba. Bal waxaan idiin hayaa ninkii Liibaan Cadaala oo xoga la yaab le banaanka keenay, fashiliyey safarka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Wuxuu la kulmay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu u ballan qaaday 60 xildhibaan oo reer waqooyiya iyo maalgelintoodii. Sidaa daraaddeed isaguna inuu waxa weeye de mashaariic uga soo rido iyo la kulanka amiirka iyo dowladda dalka Qatar qaybo ka midaba mashaariicdana looga qaado dhankan. Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu ahaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Maxamed Cabdullahi Farmaajona dooxuu degan yahay. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna dee wuxuu qabaa inan Muse Cabdallah oo ina Badheer ay dhashay, sidaan idiin sheegayaba waa nin qiyam le isaguna. Safarka waxaa ku weheliya wasiirkii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mr Bayle, oo saaxiib dhow Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo nabadiyo nolola. 60-kaa xildhibaan ayaa lagu helay ballanta iyo in dowladda Qatar lala kulmo. Hase ahaatee dee waxa weeye halkaa waxaan rajeynaya inuu khayr uga soo kordhi doono shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland marka laga tago arrimaha qadiyadda, laakiin quudka ka wanaagsan. Dee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idin leeyahay wadajir iyo waxqabad, nabad iyo nolol, isku furaan barwaaqada iyo khayrka, aakhira iyo adduunka isku.
Weydinka arkay, waa ninkii Liibaan Cadaalaha oo xogo la yaab leh banaanka keenay oo fashiliyey safarkii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey dalka Qatar. Qatar waxaa jooga ninkii Farmaajoaha. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu Farmaajo uu ka caawinayaa Inuu ku guulaysto doorashada Soomaaliya ka dhacaysa, waayo Farmaajo iyo Qatar xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya. Waayahay, Qatar innaga cadow bay nagu ahayd, maxay inoo soo kordhinaysaa? Innaga Imaaraadka xidhiidh wanaagsan baa inagala dhexeeya, dhaqaaluu dalkeena kusoo kordhiyey, horumar, mashaariico waaweyn. Waxa uu inoo qabtay Imaaraadku Qatar inoomay qaban. Qatar waynu ognahay, dowladihii kasoo horjeeday bay ahayd Somaliland markii heshiiska MOU-ga ay la gelaysay Etoobiya. Soomaaliyana dabada way ku wadataa. Qatar waxa u janjeedhaa xagga iyo Soomaaliya. Waa madaxweynihii koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee safar ku taga dalka Qatar. Awal hore madaxweynayaashii Somaliland soo maray dee Qatar yaa safar kumay tegi jirin, waayo Qatar dee inagu kala wadaynunay, cadowgeenna Soomaaliya ayay la safan tahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan baa ka qarsoon, wax badan baa indhahooga ayaa daabka laga saaray, laakiinse Soomaalidu waxay ku maamaadaan warkii jiraaba cakaaro wuu iman. Waxay xukuumadan taagta daran leh ee nidaamka buurtu ay qarinayaan bannaankay hor imanayaan, wallaahi bannaanka ayay hor imanayaan. Sakaaro xaar muuqday aasaastaa, xukuumaddan xaarkeedoo muuqday isleedahay aasoo waanay aasi karlaaday. Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinayaa wasiirkii hore ee maaliyadda Bayle. Bayle muxuu kusoo kordhinayaa Somaliland? Maxaa saa uu faa'iido Somaliland? Maanu hayn ninkii cadowga ayee Somaliland kasoo horjeeday, maxaa inoo keenay isaga? Meeshan huwan oo dhan baa iskugu timid, meeshan huwan oo dhan baa iskugu timid. Dalku wuxuu noqday isku furan, xaggaa iyo xaggaaba, marna xaggaasaa loo dayaya, marna xaggaasaa loo dayaya. War shacabka Jamhuuriyadda Somaliland yaan been loo sheegin, been hee yaan loo sheegin. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtuna. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkina ayaan la cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.